Inti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa superstar Ajay Devgan. Asigoo baraha bulshada eegsana wuxuu weerar culus ku qaaday dadka isku tilmaamay inay wax barteen ama aqoon-yahanan yihiin, haddana sidaas tee dhibaato ku hayaan qolyaha caafimaadka degdega fulinayaan, maadaama Hindiya haatan lagu jira xaalad bandow eh. Sidoo kaletana qolyaha caafimaadka waxay u taagan yihiin mar walba dhibaatada jirta coronavirus in laga hortago. Saa darteed Ajay Devgan waa actor caana oo dabcan kamid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan gudaha Hindiya. Wuxuu baraha bulshada ku arkay dad dabcan dhahayan aqoon-yahan ayaan nahay ama waxbaan baran, haddana si qaldan u dhaqmaya qolyaha caafimaadka wax ka sheegayaan ama yasayaan qolyaha caafimaadka markii ay rabaan dabcan inay gurmad deg deg u fidiyaan. Sidaa darteed Ajay Devgan wuxuu leeyahay qofka markuu wax barto waa inuu xushmeeya qolyaha caafimaadka iyo qof kasta oo bini aadan. Sidaa darteed wuxuu leeyahay aad baan uga xumahay, waxay nagu tahay sharaf dhac weyn dadka Hindiga ee sheegan inay wax barteen, haddana aanan dabcan si naxariis leh ama dabcan si aan wanaagsan ula dhaqminin dadka caafimaadka qaabilsan. Ajay Devgan wuxuu leeyahay qolyaha caafimaadka waqtigan dabcan Hindiya u gargaarayaan waxay mudan yihiin in la garab istaago, sidoo kale waxay mudan yihiin shaqooda in lagu tixgeliyo, qof walba oo dhibaato haysa ay u gargaarayaan. Sidaa darteed Devgan wuxuu leeyahay dadka isla weyn ee dhahayaan waxbaan baranay, kaalmaati ma kaga baahan ama caawinaad ma kaga baahan qolyaha caafimaadka, naga isku filan, wuxuu leeyahay ceeb ha ku dhacdo. Waxaa laga rabaa qof kastoo Hindi inuu dhaga nuglaado ama uu aqbalo fariimaha ay soo jeedinayaan iyo caawinaada ay siinayaan qolyaha caafimaadka. Ajay Devgan leeyahay habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin badbaadadeena. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Ajay Devgan wuxuu ku dhawaaqay lacag cusub ama deeq cusub in ugu deeqo dowladda Hindiya, wuxuuna superstarkan haatan dowladda Hindiya siiyey 51 lakh, lacag u dhigmata 67,000 oo doolarka Mareykanka. Devganna wuxuu sheegay mar walba xaaladda sii adkaata inuu diyaar u yahay deeq kastoo loo baahan inuu bixiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirina atirashada caanka Kriti Sanon ayaa dabcan baraha bulshada waxay soo dhigtay ama ay dabcan kaga hadashay filimka Bachchan Pandey oo la jira superstar Akshay Kumar doorka ay ku leedahay arrimo kale ku saabsan. Xidigtan waxay haystaa firaaqo ku filan oo ay haatan taageerayaasheeda kula falgeli karta, maadaama Hindi ay ku jirta xaalad lockdown ah ama qof kasta gurigiisa uu joogo. Sidaa darteed Kriti Sanon waxay leedahay in superstar Akshay Kumar aan la sameeyay filimkii Housefull 4 si weyn ay ugu raaxaysta, laakiin waxay tiraa mashruucaas wuxuu ahaa mid jilayaal badan ay ku jireen, waxaa ka xiisa badnaan doona ayay ka dhawaajisay Bachchan Pandey, maadaama labadooda kaliya hogaamiye ka yihiin filimkan. Waxaa directorka ninka lagu magacaabo Farhad Samji, waxaana la daawan doonaa 26-ka Janaayo 2021. Kriti Sanon waxay tiri Akshay Kumar filimkan wuxuu ku jiri doonaa door awood badan oo xumaan ka muuqato, sidoo kaleetana actionmo waali ee sameyn doono, shactire kama marno, sidoo kaleeta wuu qalbi wanaagsan yahay, laakiin muuqaalkiisa hore sida ku aragteen kaartada waa qof aan nixin oo qof walba gacan bira ku qaban doono. Aniga waxay tiraa doorkayga markii aan ka hadlay waa door dabacsan, wuu ka duwan yahay doorka Kumar oo mid adag eh, laakiin waxaan ku leeyahay filimkan saameyn culus, sidoo kaleetana jacayl saameyn ayaan dabcan anigii Akshay shaashada ku matali doonaa. Waxaan sugi lahaa duubista filimka inay bilaabato, kani wuxuu noqon doonaa mid si weyn idin xiiso gelin doona, ayay ka dhawaajisay Kriti Sanon oo ka mid waqti xaadirkan atirashooyinka Bollywood ugu saameynta badan. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aynan la wadaagna sheekada kale xiisaha leh gudaha Hindi ka jirta, waxaa ka mid ah superstar Sanjay Dutt ayaa shaaca ka qaaday dabcan inuu haatan quudiyo ama uu dabcan maalin walba bixiyo raashinkii cunnada qoysas kala duwan. Gaar ahaan waxaa la sheegay 1000 qoys oo Sanjay Dutt daris leh inuu haatan bixiyo raashinka cunnada saddexda waqti ay cunaan. Sidaa darteed Sanjay Dutt wuxuu leeyahay waxaa la jooga waqtigii dabcan la iscaawin lahay. Superstarkan saameynta badan wuxuu sheegay in dadkan aad iyo aad kaga danqaday xaalad adag ay ku jiraan, gaar ahaan deegaankiisa ama xaafadiisa Bandar ay u dhow yihiin. Wuxuu sheegay dadkan nolol maalmeedkooda dabcan inaysan dhacsan karin, Hindiina ay ku jirta xaalad bandow oo aysan jirin shaqo iyo isku socod, sidoo kale nolol maalmeed aan la dhacsan karin. Sidaa darteed Sanjay Dutt wuxuu leeyahay waxaan qaaday ama dabcan aan bixin doonaa maalin walba 1000 qoys oo daris la ah kafaalada ayaan qaaday, uu ka dhawaajiyay oo ku aadan raashinka saddexda waqti cuni lahayn. Sanjay Dutt sidoo kale dhowaan wuxuu bixiyey deeqa lacago kala duwan oo dowladda Hindiya ugu deeqay, laakiin tani waxay noqotay tillaabo weyn oo si weyn baraha bulshada loogu soo dhaweeyey, maadaama ninka loogu yeeray Baba of Bollywood uu qaatay kaalintiisa, sababtoo 1000 qoys in la quudiyo wax saaran ma ahan. Hindiina xaalad adag ku jirta, waxaa muuqata dhammaan atooryaasha ama jilayaasha caanka ah qof walba kaalintiisa inuu qaadanayo. Sanjay Duttna kaalin culus ayuu qaatay, marba haddii 1000 qoys dabcan uu kafaalo qaada maalin walba inuu bixiyo raashinkooda ama cunadooda inta laga baxay xaaladan adag ee Hindiya ku jirto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana waqtiga dib u celina ama waxaan eegi doonaa sheeko hore laakiin saameynteeda wadato. Sheekadan dabcan waxay dhex taalaa dagaal dhex maray atirishooyinka kale ee Katrina Kaif iyo gabadha lagu magacaabo Malaika Arora oo dabcan kasoo muuqan jirta aflaanta. Mararka qaar waxay kasoo muuqataa heeso oo dabcan heeso saameyn ayay filimada ka qaadaa, mararka qaarna muuqaal marta ayay ku yeelataa. Waxayna hore ugu dhexi jirta Arbaaz Khan oo ay dabcan wiil u dhashay ay kala tageen markii dambe. Haddaba maxaa isku keenay Malaika Arora iyo sidoo kale Katrina Kaif inay isqabtaan. Sheekadan dabcan waxay dhacday dhowr sano ka hor ama sanado ka hor, waxayna ka dhacday dabcan guriga weyn ee megastar Salman Khan uu degan yahay, kadib markii halkaas lagu qabtay aqalka weyn ee loo yaqaano Galaxy Apartment xaflad weyn oo ay soo agaasimeen Salman Khan walaalihiis, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Alvira Khan. Xafladana qof walba ayaa kasoo qayb galay. Sidaa darteed Katrina Kaif waxay ka mid ahayd dadkii xafladda lagu casuumay, waxaana ku casuumay megastar Salman Khan. Sidaa darteed xafladda markii Katrina Kaif imaaday, qoyska Salman Khan si wanaagsan ay u taqaanaa. Sidoo kale Malaika Arora waxay ahaayeen saaxiibo dhow, laakiin habeenkaas Katrina Kaif hadalkeeda afka soo fakaday ayaa sababay in Malaika iyo Katrina Kaif ay kala go'aan. Katrina Malaika waxay ku tiraahday: "Malaika, caawa waa shadantee, labiska aa wadatid waxaa dabcan usoo koobiyey ama u egyihiin labiska aniga aan qaata mararka qaarkood." Saa darteed Katrina Kaif hadalkaas wuxuu ka ahaa kaftan, laakiin Malaika way ka xanaaqday oo way xamili waas in la dhahay labiska aa wadatid waa labis aniga kuwaan qaata mararka qaarkood u eg, maadaama Malaika ay ka mid tahay shakhsiyaadka caanka ah ee modelka sameeyo. Hadalkaas waxay u arag dabcan in lagu ijaafeeyey ama in saameyn lagu yeeshay. Sidaa darteed Malaika Arora Khan way u jawaab celisay Katrina Kaif, waxayna ku tiraahday: "Waxba kaama gelin labiska aan wato, sidoo kale ha igu mashquulin. Midda kale aan ku weydiiya, xafladan adiga yaa kugu casuumay? Sababta aniga," waxay tirahday, "wejigaan ku imaada waa la yaqaanaa oo xafladan dumaashadii Alvira ayaa dhigat, oo aniga waxaan Arbaaz Khan marwadiis, waxaan ka tirsanay qoyska Khan, laakiin adiga wejigay ku imaada ee Katrina Kaif la dhahay?" Katrina Kaif hadalkaas ee ka xumaatay, kadibna waxaa soo kala dhexgalay Salman Khan oo xaaladda qaboojiya. Sidaa darteed waxaa la sheegay Malaika Arora Khan hadalkii Katrina Kaif ee dhahday mid ka culus ayay dhahday, taasi oo ay si weyn Katrina Kaif u dhibsatay. Marba haddii la dhaha meesha maxaa ku imaaday ama magaca ku imaaday sheeg, aniga oo dabcan qoyskan ka tirsanahay, gabadha xafladda dhigatay waa dumaashiday, sidoo kale tan qoyskan ayaan u dhaxaa, laakiin adiga wejigay ku imaaday ee Katrina Kaif la dhahay. Midaas aad ayay kaga xumaatay, sababtoo xilligaas Katrina Kaif waxay ku jirtay waqti ay kala hadeen Ranbir Kapoor. Sidoo kale tan Salman Khan hore uu jecel kaga dhexeyn jiray. Salman Khan dabcan wuxuu Katrina Kaif usoo dhaweysan jiray shaqo inay dabcan wadaageen, qoyskiisana isku fiicnaayeen. Saa darteed wixii markaas ka dambeeyay Katrina Kaif iyo Malaika Arora dabcan dib dambe ma aysan iskula hadlin. Haddii is arkaana mararka qaar sidii isku ahaan jireen iskuma ahan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii Malaika Arora Khan iyo sidoo kale Sayid Arbaaz Khan sanadii 2016 ayay dabcan kala tageen. Ugu dambeyntiina waxaa dhacay 18 sano guur ka dhexeeyay si rasmina usoo idleeyay. Waxaan haatan wada ognay Malaika Arora inay saaxiib la tahay actarka lagu magacaabo Arjun Kapoor, laakiin Katrina Kaif nolosha weli keli ayay ku tahay. Daawadayaasha qiimaha badan, akhbaar xiisa badan ayaan kaga helnaa taxanaha caanka ee loo yaqaano Krish, sababtoo ee director Rakesh Roshan wuxuu shaaca ka qaaday Krish 4 inuu sheeko ahaan diyaariyey. Sidoo kaleetana dhowaan duubis rasmi lagu bilaabi doono markii laga baxo xaaladda adag ee Hindiya ku jirto coronavirus kula dagaalamayaan. Rakesh Roshan dabcan waa Hrithik Roshan aabihiis. Sameeyahan wuxuu shaaca ka qaaday sheekada Krish inuu qoray, sidoo kaletana taxanaan qeybtiisa afraad qof walba uu ka heli doono. Rakesh Roshan wuxuu sheegay sidoo kale inuu ku faraxsan yahay wiilkiisa dabcan Hrithik Roshan in sanadkii hore Hindi uu qabsaday, maadaama labadiisii filim Super 30 iyo Waa guulo lixaadle ay gaareen. Sidoo kale filimka Waana uu noqday blockbuster taariikhi ah, iyo sidoo kale Hrithik Roshan filimkiisa lacagaha ugu badan ebed soo xareeyo. Sidaa darteed Rakesh Roshan wuxuu kalsooni ku qabaa Krish 4 dabcan uu noqon doono Hrithik Roshan filimkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyo, darajada 300 crore ama 400 crore ku gaari doono, maadaama Krish uu ka mid yahay taxanayaasha aadka loo jecel yahay. Filimkana dabcan waxaa ugu dambeeyay Krish 3 oo sanadii 2013 la daawaday, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Sidoo kale dhowaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa markay xaaladda Hindiya kusoo laabata caadi jilaayaasha kale ee filimkan doorar ku yeelan doonaan. Wuxuuna Rakesh Roshan ka dhawaajiyay Krish 4 laba atirish inay kasoo muuqan doonaan, iyo sidoo kaleeta laba laadar awood badan in loo baahan yahay, maadaama mashruucan si caalami loo sameyn doono. Nasiib wacan alana tiimka Krish 4 oo haatan sheekada filimkan diyaariyaan. Bal markaana aadna, daawadayaasha qiimaha badan, koonfur Hindiya. Waxaan soo qaadanaa sheeko xiisa badan oo ku aadan lamaanaha caanka Naga Chaitanya iyo Samantha Akkineni. Waxaa si rasmi shaaca looga qaaday markii afraad shaashadda inay kasoo muuqan doonaan. Samantha iyo Naga markay shaashadda isku helaan waxaa la ogyahay filmada hit inay noqdaan ama super hit markay ugu yartahay. Waxay taariikhaan hore u sameeyeen saddex filim, kuwaasoo guulo lixaad la gaareen, waxayna kala yihiin Ye Maaya Chesave, Autonagar Surya iyo filimkii ugu dambeeyay sanadka hor la daawaday Majili, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Markaana mashruuc kale ay ku midoobi doonaan, waxaana director ka noqon doona filim sameeyaha lagu magacaabo Nandini Reddy. Filimkan waxaa la sheegay Samantha Akkineni hogaamiye inay ka tahay. Sheekadana dabcan waxay u bandhigtay seegeeda Naga Chaitanya inuu door muhiima ka qaato, asigana wuu aqbalay. Waxaa la rajeynayaa xaaladda caadi markay kusoo laabato in mashruucan ay duubaan Samantha iyo Naga Chaitanya. Qorshahana wuxuu yahay sanadka dambe horraantiis in la daawado mashruucan xiisaha badan oo aan weli wax magaca loo bixinin. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin koonfur Hindiya ka jira waxaa kamid ah, dhawaan waxaa idinla wadaagna filimka weyn lagu magacaabo Pushpa ee hogaamiye ka stylish star Allu Arjun in laga daawan doono dhammaan daafaha Hindi oo idil. Wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay Allu Arjun hogaamiye ka yahay oo noqon doona luqadda af Hindiga in lagu daawan doono ama in ka badan shan luqad lagu daawan doono. Filimkan waxaa directorka ee Sukumar. Allu Arjun wuxuu ku matali doonaa dabcan nin ku nool keynta ama duurka, kaasi oo difaaca geedaha la jaro oo dabcan geedaha muhiimka ama dhirta muhiimka ah oo dabcan laga sii beec mushtaro. Sidaa darteed waxaa la sheegay haatan.
Director Sukumar dabcan telefoon kula xiriiray ruugcaddaa Sunil Shetty oo Soomaalidu yaqaanin Balwaan si uu filimkan laadar awood badan kaga noqdo. Waxaan hore idinkula wadaagnay filimkan Vijay Sethupathi, atooraha awoodda badan ee Tamiilka, inuu filimkan laadar ka noqon doono, laakiin waxaa la sheegay laadarka ugu awooda badan waxaa laga dhigi doonaa Sunil Shetty. Sunil Shetty waxaa la sheegay Sukumar inuu haatan wadahadal u socdo. Wuxuu rabaa Sunil Shetty filimkan boos weyn in laga siiyo kaalintiisa muuqato. Mashruucana waa mashruuc weyn oo dabcan shan luqad lagu daawan doono, laguna kalsoon yahay Allu Arjun Hindi inuu ku qabsan doono. Sidoo kale warar dheeraad waxay sheegaan director Sukumar Sunil Shetty waa dooqiisa koowaad. Haddii Sunil Shetty isfahmi waayan kadib, wuxuu rabaa inuu dabcan la xiriiro Sanjay Dutt oo u bandhigay booska laadarka filimkan. Haddii Sanjay Dutt uu heli waayo, dambeyntii wuxuu laadar koowaad ka dhigi doonaa Jackie Shroff, sababtoo director Sukumar wuxuu rabaa laadar awood badan oo xarakeyn karo, sidoo kalena Hindi oo dhan laga yaqaano. Marka dooqiisa koowaad waa Sunil Shetty. Haddii Sunil Shetty isfahmi waayan, wuxuu rabaa dabcan Sanjay Dutt inuu dabcan ku bedelo. Haddii Sanjay Dutt isfahmi waayan, ugu dambeyntii Jackie Shroff inuu laadar koowaad ka dhigo. Waxay ka dhigan tahay marka filimka Pushpa marba marka ka dambeysa mashruuc weyn inuu sii noqonayo. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale Suldaan Mahesh Babu filimkiisa xigo aan weli magaca loo bixin, directorna uu keenay ninka lagu magacaabo Parasuram, waxaa la sheegay in la daawan doono 28-ka Abriil ee sanadka dambe ama 2021. Qof walba ayaa sugaya wada shaqeynta Parasuram iyo Mahesh Babu, sababtoo Mahesh Babu filimkiisii ugu dambeeyay Sarileru Neekevvaru wuxuu noqday blockbuster weyn ayuu noqday. Sidoo kale director Parasuram filimkiisii weynaa ee Geetha Govindam asigana blockbuster taariikh ayuu noqday. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay labadan shaqsi oo guulaha u saaxiibka ah mashruuc weyn inay ku midoobeen. Filimkan waxaa la daawan doonaa 28-ka Abriil 2021. Waxaa lagu beegay taariikh ahaan waqtigii uu soo baxay filimkii hadda ka hor Mahesh Babu Hindi ku qabsaday ahaa Pokiri, kaasi oo la daaway 28-kii Abriil sanadii 2006-dii. Sidaa darteed taageerayaasha Mahesh Babu baraha bulshada waxay wareejinayaan hashtag ama afargees ay leeyihiin waqtigii Pokiri ayaa la gaaray, ama dabcan filimkii Pokiri dabcan Mahesh Babu koonfur Hindi ku qabsaday 28-ka Abriil haddii la daawaday. Markaana waxay leeyahay Mahesh Babu filimkiisa xigo 28-ka Abriil sanadka dambe la daawan doonaa. Nasiib waxaan u rajeynaa Suldaanka oo filimkiisa duubis lagu bilaabi doono dabyaaqada bisha May ama toddobaadka ugu horeeya bisha June. Kan waa filim weyn oo lagu kalsoonyahay Mahesh Babu guulihiisa lixaadda leh inuu kusii wadan karo. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena afankii caalamka maxaa ka cusub intaas aan kusoo ilinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibo qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.